Haye. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhallinyarada ay u jeedaan wejiyadooda ee aanu ku qiyaasnay 11 jiro ilaa iyo 12 jiro waxay ka mid yihiin ayaa lagu leeyahay ciidamada maamulka Somaliland amaba jabhadda SNM ayay ka tirsan yihiin. Runtii arrin naxdin leh, waalidiintii awlaaddan dhalayna ay tahay inay ka hortagaan, iyo sidoo kale fariin ayaynu halkan kasoo gudbinaynaa. Halka wiilka reer SSC maanta uu u ciyaarayo ama uu iska baashaalayo deegaanadiisa uu joogo qaarkood marka laga yimaado magaalada Laascaanood oo laga qaxay, haddana magaalooyinka kale ee dhammaan reer SSC dhallinyaradu deegaankooda ayay iska tamashlaynayaan. Taa beddelkeeda Muuse Biixi Cabdi laba nooc ayuu u adeegsaday inay ciidan noqdaan, waana laba nooc oo aan mudnayn runtii in ciidan laga dhigo. Qayb waa raggii waaweynaa oo da'da weynaa oo 70 iyo dhowr jiradii ilaa 80 jiradii ayuu intuu adeegsaday, weliba saraakiisha u badnaa ee ilaa xilligii SNM jabhadda kasoo tirsanaa, dagaalka safka hore ayay ku baaba'een. Waa rag aan ordi karin, waa rag wakhtigooda soo qaatay, waa rag laga yaabo xanuuno gaar ah inay la tacaalayaan oo nin walba xanuuno gooniya uu hayo. Waa rag da' ah oo isaga waxa weyaan qaarkood ka waaweynaa ayuu dagaalka u adeegsaday. Raggaasna way madheen oo waxaa ku dhacay dhibaato aad u xoog badan ayaa ku dhacday, wax dhintay wax dhaawacmay noqdeen. Hadda waxa uu soo kordhiyey ilmo yaryar oo jaqiiq ah ama aad u yaryar oo dhalinyar ah oo caruur yaryar oo Soomaaliyeed ah inuu xaab ahaan u shito. Waxaa baraha bulshada aad loogu faafiyey sawirkan iyo sidoo kale muuqaalo ama fiidiyoyo, inkastoo aanan fiidiyoyadii soo dirin ama aanan soo dhigin, haddana sawirkan ayaa tusaale idinku filan. Inamadan haddii aad wejigooda si fiican u fiirisaan, wiilka yarka ee koowaad kan ka dambeeya, maxaad ku qiyaasi lahayd muwaadinka Soomaaliyeed oo daawanayo, imisaad ku qiyaasi lahayd? Anigu da ahaan waxaan is leeyahay waa 11 jiro, 12 jiro, ugu badnaan ilaa 13 iyo 14 ayay noqon karaan inamadan. Waa rag aan dhihi karo qaangaarka way ka hooseeyaan. Waa inamo xataa astaantii garka iyo shaaribka uusan kasoo dhoweyn, uusan kasoo muuqan. Waa inamo aad u yaryar ama wiilal aad u yaryar. Maxaa kalifay marka Muuse Biixi Cabdi inuu BM suu shilke iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan uu dhallinyarada yaryarka ah ee ugubka ah ee curdinka ah ee hadda soo kacaya inuu soo hordhigo si ay ugu baaba'aan? Ma wuxuu isleeyahay iska bareejiyay jamaahiirta? Jamaahiirta waa raggii bilaabay kacdoonka gobolka Sool, waana dhallinyarada ilaa iyo hadda ugu xooggan ee qaybta ciidanka. Laakiin dhallinyaradaas waa kuwan wejigooda idin muuqdo, waa 20 jiro, dhowr iyo 20 jiro, ilaa 30 jiro, ilaa iyo waxa weeyaan 8, 19 jiro, meelahaas ayay ka bilaabanayaan. Waa dhalinyar rag waaweyn ah oo shaarbo iyo garle iyo niman runtii dee awood ku filan oo ay qori ku xakameeyaanna leh weeyaan. Haddii marka uu isleeyahay jamaahiirtu waa geesiyaal oo madaxa waa la sii waayey ee ciyaalka yararka iyagaan cabsanayna ee xaabada ku shid, waxaan la yaabanahaana waalidiinta carruurta dhalay meeye. Waayo ilmaha yarkaa ee 13 jirka ee 14 jirka waxaa mas-uulka ah waalidkii dhalay. Arrinta sidoo kale waxa ay kor u qaadaysaa dembiye dagaal oo uu Muuse Biixi Cabdi gelayo. Dembiyada dagaal kuma eka keliya in magaalo aad ku duushay la burburiyo iyo inaad dad dhibaatayso deegaankood iyo inaad goobo caafimaad aad weerarto, laakiin waxaa dembiyada qayb ka ah in aad caruur yar yara oo aan qaangaarin inaad ciidamayso. Waa dembiyada ugu waaweyn ee caalamkan la galo weeyaan, waana la iskula xisaabtami karaa. Runtii anugu aad baan uga naxay dhallinyarada yaryarkaa oo lasoo daabulayo oo yaryarkaa iyo cista, aad baan uga naxay, hadhowna laga cararayo. Waxaan uga naxay waxa weeyaan waa wiilal Soomaaliyeed weeyaan. Ragga waaweyn, ninka weyn isaga lama soo khaldin. Ninka weyn ee deegaan islaameed iyadoo lagu duulayo ee qabiil iyo dhulkii iyo deegaankii lagu duulayo soo kaca oo istikhyaarkiisa kusoo kaca, madaxa badaha looga jiido, taas dhibaato ma lahan. Sniperku ha qaato, suugu ha la tago, taangigu ha qaato, madfucu ha qaato, BM-ku ha qaato, laakiin wiilka yarka ah ee miskiinka ah ee 14 jirka ah ee 13 jirka ah ee yarka ah waxaa khaladka weyn iskale waalidiintii dhashay. Waxaa khaladka iskale ninka mujrimka ah ee dembiilaha ee caruurtiisii 30 jiro iyo 40 jiro ah aanan faranta hore dagaalka aanan keenayn, waa horjooga Muuse. Laakiin caruurtii Soomaaliyeed ee yaryarka ahaa intuu kasoo daldalo magaalooyin fogfog keenaya, Gooja Caddi keenaya ama Laascaano duleedkeeda keenaya, hadhowna meydku waxa weeyaan raqdu waraabuhu cunayo. Khaladka ugu weyna isagu ma lahan, Muuse iskama soo wateen caruurtee, waalidiintii dhalay ayaa caruurtan halkaas dhigay ama dhibaatada u horseeday. Ilmo yaryar oo ugub ah aan qoriga ay wataan aan qaadi karin iyo booshka hadday doonaan.
Waxa weeyaan haddii xabad xoogaa yar waxa weeyaan dhacdo inay haraadaan ay dhici karto, aan awood ku filan jirkooda uusan lahayn in ciidannimo laga dhigo ama ciidan laga dhigo. Waxay ku tusaysaa maanta tabarta iyo naflacaarinimada Muuse Biixi Cabdi iyo halka uu marayo. Waxaa kaloo wararka ay sheegayaan in Muuse dad badan oo is yiri qor ciidan ahaan oo dhalinyar waaweyn ahaa inay ka baxsadeen oo ka fakfakadeen, markaana uu isleeyahay ciyaalka yararka ee aadka u yaryar aan waxba fahmin dabka ku shib oo xaab ahaan u shid. Marka Ilaahay carruurtaas ka badbaadiyo mujrimka weyn ee 8 jirka ee cumrigiisa waxa weeyaan soo qaatay intii badnayd ee maanta waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed xaab ahaanta u shidanaya. Waalidiintana waxaan uga digaynaa war caruurihiina iyo ubadkiina nin siyaasi ah oo aan ma joogi doono deegaanka NCC uu ka bixi doonaa yuusan xaab ahaan u shidan. Muuse Biixi Cabdi waxa ugu weyn oo dagaalka u wado waa 2 sano muddo kordhina uu samaystay. Doorashadii 13-ka Nofembar ayaa laga rabay 2022, muddo xileedkiisa wuu dhammaaday. Waa horjoogo hore weeyaan, si khalada ayuu hadda ku joogaa, 7 sano inuu iska joogo ayuu rabaa. Ujeedada ugu weyn oo waxa dhiiga u daadinayo dhibaatada u geliyaan waxay tahay waa in aan waxa weeyaan doorasho iyo waxaas qaba lagu dhihin. Laakiin xaqiiqdu sidaa way ka duwan tahayoo barnaamijkii oo lasoo dhodhoobayo beenta ahaana isaga ayaa lug ku dhuftay. Dadka deegaanada SSC na deegaankooda iyagaa u hari doona. Dhinaca kale, Garaad Cabdirashiid Waraabe Dheere ciidamo ka markaasi amar qaadanaya ayaa isku fidiyey deegaano ka mid ah gobolada SSC. Ciidamadani ayaa lasoo warinayaa inay furmo hor leh ay markaasi isu diyaariyeen, howlgallana ay wadaan. Ciidamadan oo wata gaadiid gaashaaman oo aad u fara badan ayaa la arkayay iyaga oo markaasi wada howlgallo iyo roondayn, sidoo kalena samaysanaya aagag iyo fariisimo hor leh. Ciidamada beesha Dhulbahantee marka laga yimaado kuwa Gooja Cadde iyo aagagan Laascaanood jooga, waxaa jira ciidamo badan oo iyaguna meelo badan kala jira, difaacyana uga jira, kuwaas oo mar walba u diyaarsan inay howlgal military qaadaan. Taliska Muuse Biixi Cabdi ee hoogay ayaa waxa uu isku daadaansaday beel xagga dagaalka aada loogu xanto, beelaha ugu awooda badan uguna dagaalka fiican marka la eego Soomaalida, soo jireen oo taariikh fog leh. Laakiin aad moodo 15-kii sano ee lasoo dhaafay beeshii Wahab inuu saarnaa. Beeshii oo Wahabkii ka duulay iyo Muuse Biixi Cabdi oo wax ismoodsiiyey oo afka taagaya ayaa madaxa isdaray. Wixii ka dhici lahaa ayaa ka dhacay, laakiin waxaa xaqiiqdu ay tahay in deegaanada SSC 90% wax ka badan ay dadka deegaanka gacanta ku hayaan. Inta soo hartayna oo ah Gooja Cadde iyo 4 kilomitir oo ay ku dhuumanayaan ciidanka maamulka Somaliland ay ku wadaan inay dhowaan ka saaraan. Deegaano aad u badan oo ka tirsan Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ayaa laga soo jafay jabhadda SNM. Sii sheergaree muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, inagu soo biir, ka mid noqo asxaabteenna, wixii fariinana dhanka hoose inoogu reeb. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.